Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maanta barnaamijkeeni waxaan ku guda jirnaa hello. Maanta waxaa channelkayga marti inoogu ah walaashii marna saaxiibtay Love of Baja. Magaceeda uu yahay Baja, laakiin channelkeeda waxa ku qoran waxa waaye Life of Baja. Waxaan rajeyn doonaa inaad soo dhaweyn doontiin insha Allah. Hello Sweden, waxaan aadaynaa maanta ka afureynaa Sweden. Let's go.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku wada xiran walaasheeda Atariisho Baadiye, dhammaantiin waan wada salaamay. Salaan kadib waxaan wada leeyahay dhammaantiina Ramadaan kariim. Waa anigoo ah Bahja, channelkeygana waa Life of Bahja insha Allah. Maanta waxaa jeclaystay sida sharafta leh walaasheeda igu soo casuumtay channelkeeda aniga inaan la wadaago sidaan isku diyaarinayo afurkeyga, saa u diyaarsanayo insha Allah, iyo waxyaalaha u baahanahay iyo sida miiska u sharaxi doono insha Allah. Waxaan wada rajeynaya dhammaantiina bilaaw ilaa dhammaad inaad daawan doontiin insha Allah. Saa ujeediin meeshaan hadda waxaa ku diyaariyey fooliyo. Maanta maalintii waxay ahayd fooliyada la sameynaye, marka fooliyo ayaa sameynaya saa ujeediin asxaabta. Dalka Sweden ayaan insha Allah aan iga soo diroyaa videogan, dalka Sweden aa joogaa. Asxaabta ujeedin hadda basasha waxaan diyaarinoyaa oo sambuuska aan ku diyaarin lahaayey oo ku darsan lahaayey hilibka sambuuska. Waxaa jeclahay basasha markaa jarjaraayo si yaryariis inaa u jarjaro saa ujeediin. Yaryariiskaas markaa u jartid sambuuska markaa cunaysid waxaa ku dhaha ma dareemeysid. Adduunka waxaa ugu nacbanahay maxaa lalahaye basal oo waaweyn ee basasha markaa yaryareysid sambuuskana aad iyo aad kugu fududaana, afka markaa gelisid hore yaa maasha Allah kuu noqonaa. Maxaa lalahaye sambuuska waa kanaa, hilibka dabku ii saaran yahay. Maanta waxaa afurka waxaa ka dhigi rabaa sambuus iyo buur iyo maxaa lalahaye bariis iyo dooro insha Allah, waa ila arki doontiin. Hadda saa ujeediin hilibkii dabka iyo waa ii bislaaday. Marka hilibka waa ii bislaaday, hadda waxaa kusoo darsanayaa basashii, kadibna waxaa ku daraa xawaaji kaari, xawaaji dhudhuubka iyo maraq digaag oo sidoo igu carfiyay insha Allah. Maraq digaaga waxyar marka aan cusbo dhan ma ku darin, maraq digaagaas bas ayaa ku darsadaa. Saa ujeediin hadda waa kana xawaajigii wixii dhan aan kusoo dardaray iyo maxaa lalahaye tuun, wax kasta iyo carfinayo waa kusoo daray maasha Allah. Sidaan u ekaaday saa ujeediin, kaan iska arag waxaa ku dhahay maasha Allah, maasha Allah, ma fahante. Waa ka asxaabey, hadda miiskii oo afurkii aa diyaarinoyaa, miiska afurka lagu cuni lahaayey inaa diyaariyaa rabaa. Wixii kale waa sii diyaarsaday, meesha sii nadiifiyey. Hadda miiska ayaan tirtiroyaa, miiska oo waxa waaye qadada oo marka miiska ayaa tirtiroyaa hadda saa ujeediin. Waxaa ku bahalka lagu buufinaya ku buufiyey oo miiska cad ka dhigaya. Kadibna afurkii wixii kale maxaa la lahayd sambuuska wax dhan waa diyaarsan yihiin. Hadhow waxa waaye ku shub le, waa saliid le ku shub, kadibna maasha Allah, ma fahante. Waa kina asxaabe, hadda miiskii kuraastii xataa waa la tirtiraa, waa la nadiifinaa, waxa waaye maasha Allah. Qof ciyaal haysta waxa waaye maanta dhan gacanta inaad ka daba wadid waaye yaa maasha Allah. Ilaaha noo barakeeyo ciyaalka.
Intii haysanin Ilaahaa siiyo insha Allah. Marka miisas, kuraasta meel kasta waa ka tirtirooyaa, gees ilaa ka gees. Maanta dhan gacantay taabsiinayaan, ma fahanteen? Alxamdulilah. Hadda miiska ayaa tirtirayaa, kadibna waxaa soo qaadanayaa kuwa miiska la saaro oo ujeedina maleynaa. Miiska kuwa la saaro cadaa soo gaday Ramadaankan, cad iyo waxay cad iyo dahabi ee ka shidneed Ramadaankan, maasha Allah. Channelkeyga markaa soo booqatiina ayaa arki doontiin insha Allah. Wax badan miiska, sharaxaada miiska iyo sida loo qurxiyo cuntooyinka, wax walba, maasha Allah, waa ka heli doontiin insha Allah. Asxaabta walaasheeda aan jeclahay, waa ka hadda kuwa cadcadkiyaa soo saaraya, cad iyo dahabi hadda isku imaadaan, maasha Allah, maxaa meesha ka filinahe? Yaa quruxdaas waa baxaysa maano, maasha Allah. Waa ka asxaabey, meeshiyaa diyaarinoyaa hadda afurka lagu cuni lahay. Maanta familkan waa nala soo afrooyin, ani iyo xaajiga le maahan. Marka asxaabta, maanta wax familkeyga, hooyadeeda iyo walaalaheyga yaa nala soo afurayaan, ani iyo xaajiga le maahan. Marka saas daraadiisa miiska, ma fahante, loo buuxinoyaa maanta oo saxamada waxyaalo badan insha Allah way arki doontiin insha Allah. Hadda waxaan soo dhigay ubaxii dhexda dhigan jiray, aad iyo aad u jeclahay ubax cadka eh iyo dahabiga, aad iyo aad iskugu soo baxayaan. Waa tijaabin doontiin insha Allah, ininkan tijaabiya saa ila arka insha Allah asxaabta. Waa kana haddana meesha miiska wixii waa soo saaray, haddana saxamadii iyo wixii meesha la saarayay ayaa diyaarinaya. Saxanka oo caadiga wax lagu shuban lahaa, bariiska iyo waxa iyo, ma fahantay, bakeeriyaasha iyo wixii hadda soo diyaarinaya. Afurkiina meel oo ka diyaarinayay, afurkiina dabku ii saaran yahay, bariiski wixii iyo, ma fahantay. Marka haddana saxanka kalaa soo saaraya, saxankan maraq mise wax, maxaa lalahay, qaraha iyo waxyaalaha saaranaysaa. Marka waxaa waaye bahalkan badanaa Ramadaankii ayaa saxmankan soo bixiyaa, meel ii yaalaan. Badanaa ma isticmaalin Ramadaankii, laakiin maadaama cunto badan la cunayo yaa ayaa lasoo bixiyaa. Haddana waxaa ii dhiman kuwa mishaarida lagu cabaayay, waa kuwan ujeediina umaleynaa. Hadda kuwa mishaarida lagu cabaayay hadda soo saaraya, mishaarida lasoo saaraa, ma fahantay, mishaarida ku shubaneynaa. Maasha Allah, Ilaahana barakeeye, waa la badan yahay caawa, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Waa kanaa saxmadii wixii waa soo saaray, hadda bakeeriyaasha soo saari doonaa insha Allah. Hadda bakeeriyaasha ayaa soo saarayaa. Bakeeriyaashan kuwa gaxwadii lagu cabi lahaa waaye, mis kafee mis shaah, qof kastaba wuxuu jecel yahay uu ku cabaa badanaa, laakiin gaxwaa la cabaa maano. Waa kay marka waa soo diyaarinaya asxaabey, diyaaris aa lagu jiraa, afur diyaaris, ma fahanteen? Maasha Allah. Waa kay wax diyaaris aa lagu jiraa, geeskan dhig aa ku jira, yaa oradaa lagu jiraa asxaabey, afur diyaaris, ciyaal wax aa laisku hayaa waxa waaye, maasha Allah. Waa kana tarmuuskiyaa soo dhigay, tarmuus kalena waa jiraa, kan shiishaahiga waaye, koo kalena koo gaxwadana waa arki doontiin, gadaala ka arki doontiin insha Allah. Waa ka asxaabteyda, asxaabta walaasheeda yaa waa ka insha Allah, asxaabta walaasheeda, asxaabteeda leewamaano, maasha Allah, soo dhawaada insha Allah. Sweden waaye meeshaan, Sweden aa joognaa. Marka waa kaay.
Hadda waxaa ii dhiman qaandiyaashii, fargeetiyaashii, wixii aa soo saari doonaa insha Allah. Waxyaalaha ii dhiman kala soo saaraa. Miiska soo noqdo waa isla arki doonaa. Bakeeriyaasha hadda wax soo saaro cabitaanka lagu cabi lahaay, mafahantay? Kuwa cabitaanka lagu cabi lahaay waaye. Kuwaana geeska laga soo saaraa, diyaar oo ku noqonaa wax walbo cad iyo dahabi, maasha Allah. Saas kugu soo baxooyin waa arkaysiin oo maleynaa, ka hadal ma jirabo yaa, maasha Allah. Asxaabta, waa kana hadda ujeediin oo maleynaa, wixii dhan waa diyaariyey. Miiska waa ii diyaarsan yahay, afurkina geesaa ka sameynaya. Afurka markaa soo wada saaran insha Allah waa isla arki doonaa. Waa kana hadda kii xaanshada gacanta lagu tirtiran lahaa meesha soo dhigayay, ujeediin oo maleynaa, maasha Allah. Cadka iyo dahabiga aad iyo aad ay iskugu soo baxayaan markaa haysatid. Cadka aada u jeclahay, wax walba cad eh waxaa ku dhahay, maasha Allah. Waa kana cadka iyo dahabiga waa isku soo baxeen. Saxanka maraqa, saxanka bariiska, saxanka iyo sambuuska wixii la saaran lahaay, marka cabitaankii, kii gaxwada lagu cab lahaay, wax dhan way diyaarsan yihiin. Marka jikada markaa soo dhameeyo, meesha soo saaro, maaragtay, waa isla arki doonaa insha Allah. Waa kana sidaana noogu soo baxeen, maasha Allah. Cad iyo dahabi, gurigeyga xataa cad iyo dahabi sanadkan, cad iyo dahabi, ma fahante? Dahabi baajo sanadkan, maalinta sanadka dahabiga ee waaye, maasha Allah. Aad iyo aad ay iskugu soo baxayaan cad iyo dahabi insha Allah. Waxaa rajeynayaa inay ka heli doontaan, yaa ila baroobeyn doontiin cad iyo dahabiga, maasha Allah. Waa kaay haddaba miiska wuu ii diyaarsan yahay. Kadib afurkii ayaa soo saaran doonaa insha Allah. Afurka wax yaraa ka dhiman. Marka kadib markaa soo wada diyaariyo oo meesha soo wada saara, waa isla arki doonaa insha Allah, asxaabta. Waa kana asxaabta, miiska waa soo saaray afurka, cabitaana soo qasay, qara, buur, bataati macaan, sambuus, bur kale. Marka bariiskana insha Allah gadaal laga cunaa meesha, maadaama oo waxaa lagu kooda hore waxaa la cunaa sambuuski iyo wixii la cunaa maano.
Bariiska gadaala loo dhigay, bariis iyo doorada iyo baradhada gadaala laga cuni doonaa. Marka sambuuska iyo timirta iyo biyaha iyo gaxwada iyo burkuuskuus mashmashka iyo la cunaa kooda hore, ma fahante? Kadib gadaala laga cunaa bariiska, caloosh kastoo waa la buuxinaa iyo mishaarida oo maraqa oo lagu af bilaabanayo. Burkaasna aad iyo aad oo macaan badan yahay, aad u jeclahay, burka ugu jeclahay waaye burkan oo maaragtay oo sokorta kor loogu shubaayo. Maasha Allah, channelkeyga xataa waa ka heli doonta insha Allah. Waa kana asxaabta, saana usoo diyaariyey. Asxaabta, haddaa video ka hesheen, like ku qabta insha Allah, ina soo booqda insha Allah. Asxaabta walaasheeda, waxaan wada rajeynaya dhammaantiina kheyr badan. Waxaan rajeynaya inaa video ka heli doontaan insha Allah. Waxaan wada dhaafay kheyr badan. Mar labaadna Ramadaan kariim ayaan leeyahay dhammaantiina. Mac salaama.
Yaa videoga aad ayuu u qurux badan yahay, afur qurux badan, afur macaan badan. Yaa maasha Allah, aad mahadsan tahay walaashay sida quruxda badan aad maanta channelkeyga uga soo muuqatay, aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay thank you so much. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, me and love of Baja, my husband. Bye bye.